Miyaad arag way macaan aragi ahaye. Indhaha kugu dogsada inay axad kula simayn sifaadu ogsoon tahay. Miyaad arag miyaan aragi ahaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan dad ku xiran YouTube channelkayga Saarliina iyo warmasitiin fiican tihiin. Ani waa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Mar kale ma la dhihi karaa 2025 ka iskugu keen dambeysay, 2026 ka aad idiin soo gelinaya muuqaalkan. Waxaan ku dhahay aniga wax iga indha adag oo iga leysisan adduunka mala maqlay mala arkay. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore ila joogto waa kaaga mahadcelinaa muuqaalka. Insha Allah haddayba dhacdo ay kusoo gaaro, like-ta saar, ma fahanteen? Meeshaan ani daldalan ma ka quusto, laakiin markaa daldalmo kadib waxaa ogaadaa inuu codka aan macquul noqonaynin, uu gaaban yahay. Muuqaalkan waxaa waaye night routine-keyga ama habeenkii waxaa qabtay. Night routine ma la dhihi karo, laakiin kastoo yar lee waaye, ma fahanteen? Because habeenkaas maqribka ilaa intaa ka seexanaya waxaa qabto oo dhan ma duubin, mana duubi kari, ma fahanteen walaalayaalow? In wax la duuduubo xiisaheeda dhan baa iga dhacay, ma fahanteen soo maaha? Meeshaan wixii aa qaban kara oo dhan markaa qabtay oo shower soo qaatay oo fresh iska soo dhigay oo soo casheeyay baa halkan waxaa ku dhahay serum baa iska marsanaya. Aniga waxaa waaye skincarada iyo serumyada aad aa u aaminsanahay. Inta ila aaminsan intaa ka salaamaya oo anigoo kale, ma fahanteen? Kadibna waxaa sameynaya meeshaan lipstick iska marsanaya, ma fahanteen? Habeenkeyga halkan baa iskaga qaadanayaa. Kadibna muuqaalka waa mar oo shaqo waxaa soo qaban kara dhan aa soo qabta, ma fahanteen? Waa arkaysiin meeshaan islaanta meeshaan gurguurinaysaa, wax yar oo qolka kala tootoosinaya. Howl adduunya ma dhamaato, intaasoo dhan masii hadli kariye. Muuqaalka insha Allah inuu ku cajabiyaa rajeynaya.
Miyaad arag way macaan aragi ahaye. Indhaha kugu dogsada inay axad kula simayn sifaadu ogsoon tahay. Miyaad arag miyaan aragi ahaye. Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, higiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaadsanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, miyaad ku dhex uuman tahay? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhigiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaatanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, way macanay ku dhex uuman tahay.
Waxaa waay guriga intiisa badan waa iska nadiif, ma fahanteen? Laakiin miisaskan cadcadka waxaa must ah inaa mar walba gacanta la mariyo. Waxaa ku tirtirayaa tiishka ilmaha lagu nadiifiyo, ma fahanteen? Marka xafaayad iyo waxaas laga bedelaayo, sababtoo waxaa waay tiishkaas waxaa ku jeclaa qoyaan uu leeyahay. Daawadaas baa meeshaa marisidba ma u baahanaysa inaad daawo kale ku buubuufisid, ma fahanteen? Howl fududeysaa taaganahay. Waxaa waaye adduunkan isdhib ma jiro, ma fahmino? See kuu qabat, maxaa la dhihi jiray, salaad see kuu qabataa loo tukadaa. Marka waa kaasaa buugaagta waa masaxayaa, laakiin tiishka xilliga buugaagta ku masaxayo qoyaan ma laha. Dee waa dareemeysiin, beked qoyaan lama marin karo, soo maaha?
Laakiin qoyaan malaha. Kadib waa soo dhameeyay qeybtaas. Waxaa u imaaday miiska TV, halkan baa asagana titiraya, ma fahanteen? Waxaa waaye nadaafada qarnigaa socoto, howl adduunya waxaa waaye intaa wadi kartid aa la wadaa, haddaa wareertidna waa la iska dhaafaa. Fahmina waanadeyda intaas waaye. Walaahi walaalayaal, waxaa waaye muuqaalada inaad duubo mar hore xiise i weyn jireen, laakiin hadda ma igu haayaan. Daal si aan waa iska dareemaa, xoogaa mashquuladeeda iska caadiya iska bateen, saasaa markaa u wadi kari waaye.
Miyaad arag way macaan aragi ahaye, indhaha kugu dogsada inay axad kula simayn, sifaadu ogsoon tahay. Miyaad arag way miyaad aragi ahaye, markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, higiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaadsanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, miyaad ku dhex uuman tahay, markaad kali oy tidhaa.
Kadib qeybta qadada imaaday. Miiskan qadada waxaa waaye wuxuu xaafadda u haayo, wax u haayo oo yaalo malaha, sababtoo ah iridaasaa kasoo galaysaa adoo banaanka kusoo daalay. Boorsada maa wadataa, alaabta maa wadaa, wax kasta waa saaray, ma fahanteen? Meeshaan wixii aa saaro hore u saaro dhan baa ka ururinayaa, kadibna waa masaxayaa asiga laftirkiisa. Dee waa idinkaasaa, Ilaahay hanoo fududeeya inaan wax soo duuduubno. Haddaa hore ila joogtayna waa kaaga mahadcelinayaa la joogaaga, haddaa nagu cusub tahayna soo dhawow insha Allah.
Miyaad arag way macaan aragi ahaye, indhaha kugu dogsada inay axad kula simayn, sifaadu ogsoon tahay. Miyaad arag way miyaad aragi ahaye, markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, higiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaadsanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, miyaad ku dhex uuman tahay, markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhigiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaatanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, way macanay ku dhex uuman tahay, naanka ooli karin waxaa qiray adimadee.
Sidan buu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakallah, ma fahanteen? Dee ani muuqaalada waa soo duuba oo keliya, laakiin editinka ma isku howlo, ma fahanteen? Sidaas baa waxaa taaganaya wax walbo sidaa dabiiciga iskaga wad, ma fahmino? Kaamirada caadiga kusoo duubaa, sideeda kusoo geliya. Hadduu muuqaalka iftiinkiisa ama kalarkiisa u yaraado, dee nagu qaata walaalayaal, ma fahanteen? Markaasaa saasa waxaa ku dhahay meel walba sasa usoo taagay, halkaasna islaanta gacanteedii iyo madaxeedii ay soo galeen. Marka wax la duubaayo waxaa waaye waa dadaal.
Maanta dhan waxbaa iska ilaalinaysaa ama khalad gashaa, maradoo meel kaa dhacda ama lagu arkaa jirkaaga ama meel ka banaanaadaa, waa stress, ma fahanteen? Maxaa la dhahay dee, maro weyn ilaahana lehe oo madax iyo mijin ku qarisane, dee adoo howl qabanaysid ma xiran kartid, ma fahanteen? Koley ani ma xiran kari, garabsaarkan yarkaaba dhib igu ahbo oo mataqaanaa. Laakiin markay shaqada zaaid tahay oo waxaan dhan inaa isku soo daadaadiyo ay iga go-an tahay, wax ma duubo sida caadiga, waa iska dhaafaa. Laakiin marka wax iska normal yahay, hadda kuraastaas oo kale way nadiifay ahaan, way jajafnaayeen. Maxaa la dhahay, miisaskaas unbaa rabeen in la toosiyo, dhulkan wuu tirtirnaa dabcan saa wada arkaysiin. Kadib jikadaa imaaday, meeshaan shaaha aa ku biyeynaya, ma fahanteen? Waxaa rabaa wax yar shaaha, aniga wax hadaa karinayo shaah ma iga maqano, ma fahanteen? Walaalayaal, sheeka idin haya, gaaskaas arka adinka suu igu noqdo aabo fuleyle ma ah, waa boodaa markaa dhahay, waa cararay. Korontadii iyo gaaskan dadka oo gaaska taraq iyo waxaas janta iyo ku shida miyihi, korontadaa ku shitaa, ma fahanteen? Kadib afaarahan saas markuu u boodo wejiga hah uu iga gaargaaray, laakiin alxamdulilah shukrillah waan cararay. Naxtintii korontadii aa ka jaray, asagiyaa damiyey, waa sisimay, kadib baa shiday. Sababta saa u noqdana mataqaaniin? Intaanan niyadeyda kusoo dhacin inaan wax duubo ka hor, kuukarkaas si caadi u nadiifsanaya aniga, ama wax duuba ama wax duubin, hadaa wax karinayo inaan kuukarka nadiifiyo waay. Marka kuukarka markaa aa asaga dhan kala gurtid oo birahan dhintaa qaadid, ee mataqaanaa meelaha holaca kasoo baxo shidmoo kale, daboolo yaryar ay leeyihiin, daboolahaasoo kale aa ka qaadid, hoos kasoo nadiifisid, hadhow wax walba siday ahaayeen bili aadan hataa ma ka dhigi kartid, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, waxbaa kaa khaldami karo. Waxaa markay khaldamaan oo damacda gaaska inaa shidid, si sax gaaskana ma kugu shidmaayo, ma fahanteen? Saas la adligeed waxaan ku dhahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Bootintaan boodina Ilaahay baa ogaa, ma fahanteen? Ilaahayna amaansado, walaahi dab dheeldheel maaha, Ilaahayna amaansado, nafta bini'aadanku waa iska halis. Kadibna shaahi meesha markii aan soo saartay, caawa waxay iga heesaa walaalayaalow dalac bilaash, yaa dalac bilaash iga tustay, waayo waayaaba xusayaa taagana islaan walac camal, ma fahanteen? Saddexdan xabee yaanyadan soo qaatay, meeshaan baa ku hoolaya. Markaan damco inaan wax codeeyo, xabeebtaasa jiq igu dheheyso. Sababaha aan wax u nacay inaan codeeyo oo uga caajiso ay ka mid tahay, ma fahanteen? Haddana muuqaalkan xilli dambe aan codeynaya, habeenay ii tahay, ma fahanteen? Waxaaba soo dhowo inaan seexdo. Haddaa caajis iga dareentaan igu qaata, ma fahanteen? Xabeebtan ayaantan waaba saasbo, ma fahmino? Ma xasaasiyad baa i heeso, ma inaan hadlin bay naftaydu rabtaa, waan fahmi lahay, ma fahanteen? Dee waxaa waaye islaanta meeshaan bay dalac bilaashkeeda iska wadataa. Dalac bilaashkaas wax kale kuma sameynayo. Waxay iga tustay rooti oo asaga dhan duulsho duulshaa u moodid iyo dalac bilaash. Rootiga ani ma sameynin, teema rooti ku sameeyana ma haynin, waan soo gatay, ma fahantay? Supermarketka kasoo qabsaday. Kadibna dee waxay iga tustay baal dalac bilaasha oo kaale araga oo basbaas zaaid leh oo adduunkiisa isku dhammaystiran. Dee afaarihii halka ilo iskugu qaban jiray xaliimooyin waa iska seenaa baa meeshaan ku sameysanaya. Waxaan soo qaatay maqligeyga, saliid saytuunkaas yarkaa dhac ku siistay. Dee afaarihii baa kuwanaa, ma fahanteen? Jabkaas basashaa ku darsanaya. Waxaan waa wax yaroo waxaa la dhahaa shuqul shuqul hal qof aa la dhahaa, ma fahanteen? Shuqul hal qof, laisma dhibo, waxba layskuma stressiyo, si allaala saa rabtida wax loo qabsadaa, ma fahanteen? Mindidana waxaa waay way ugu dhooreynaysaa. Min zamaan ayaa ugu dambeysay in wax lagu jarto, laakiin haddaa arkayba inay wejiga bedelanayso, jab yariisa lee jarjarta. Ani laftirkeyga isma kadeedin.
Fahmino dee waa idinkaasaa muuqaalka aad baa usoo dheereeyay.
Miyaad aragti ahay way macaan aragi ahaye, indhaha kugu dogsada inay axad kula simayn sifaadu ogsoon tahay. Miyaad aragti ahay miyaan aragi ahaye? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, higiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaadsanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, miyaad ku dhex uuman tahay? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhigiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaatanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, way macanay ku dhex uuman tahay? Naanka ooli kare waxaa qiray adimadee miyahadara yahay way macaan aragi ahaye, indhaha kugu dogsada inay axad kula simayn sifaadu ogsoon tahay. Miyahadara yahay miyaan aragi ahaye? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, higiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaadsanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, miyaad ku dhex uuman tahay? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhigiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaatanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, way macanay ku dhex uuman tahay? Naanka ooli kare waxaa qiray adimadee.
Meeshaan cashadeydii yaa ku diyaarsanayaa ugu dambeyntii. Dalacbilaashkii saas baan waxaan ku dhahay usoo samaystay. Caanaha lo'da baa soo qaatay, shaahi aa karsaday baa caano beerka u gelinaya, ma fahanteen? Dee inta haddaa ila soo gaarteen waa kaaga mahadcelinaya. Kheyr iyo barwaaqo.